Iyada oo wadahadallada dadban ee u dhexeeya iska caabinta Falastiiniyiinta iyo Israel ay weli ka socdaan dalka Qatar, ayaa madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waxa uu markiisii saddexaad martigeliyay ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, waxaana labada hogaamiye aysan isku afgaran hanaankii lagu dhammayn lahaa dagaalka Gaza. Tani waxay imaaneysaa iyadoo la isweydiinayo haddii maamulka Mareykanku uu cadaadis ku saari doono Netanyahu inuu aqbalo in dagaalka la joojiyo lana qaado go'doominta shacabka Gaza. Trump ayaa mar kale Netanyahu u muujiyay rabitaankiisa ah in la gaaro xalka ugu dambeeya ee khilaafka Gaza. Ka hor kulankiisa labaad ee Trump, Netanyahu ayaa tilmaamay in wadahadallada socda ay yihiin kuwo adag, isaga oo sheegay in uu si toos ah ula socdo saacadba saacadda ka dambeysa, waxaana uu intaasi ku daray in wax kasta uu samayn doono si uu uga hortago in Xamaas ay maamusho Gaza. Waxa uu ku dooday, waa sida hadalka uu u dhigay, in natiijada ugu dambeysa ay noqon doonto in la sii daayo dhammaan maxaabiista ay Xamaas haysato, lana jebiyo Xamaas, Gazana aysan halis ku noqon doonin Israa'iil. Magaalada Dooxa ayaa ah halka ay ka socdaan wadahadallada dadban ee u dhexeeya wakiilada Xamaas iyo Israa'iil. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar, Maajid Al Ansari, ayaa sheegay in hadda laga hadlayo qaab dhismeedka wadahadallada ka hor inta aan la gelin wejiga ugu dambeeya, isaga oo xusay in hadda laga doodayo warqadda guud ee qaab dhismeedka, balse faahfaahinta weli aan la gudagelin. Si kastaba ha ahaatee, waxa ka socda Dooxa, falanqeeyayaashu waxay rumaysan yihiin in isha ugu weyn ee wadahadalladu hadda ay ku jeedaan waxa ka socda Washington dhexdeeda oo ay ku kulmayaan Trump iyo Netanyahu, sababtoo ah mowqifka Mareykanka ayaa ah midka go'aaminaya, taasoo uu xusay qoraaga iyo cilmi baaraha dhinaca siyaasadda ee Israa'iil u dhashay Zeev Stern. Waxa uu sheegay in Netanyahu uu u baahan yahay cadaadis Mareykan ah si uu u aqbalo heshiiska, gaar ahaan iyada oo 70% Israa'iiliyiintu ay rumaysan yihiin in aysan jirin faa'iido laga helayo sii waditaanka dagaalka, ayna suurtagal tahay in aysan ciidamada Israa'iil guuleysan. Intii Netanyahu uu ku jiray safarkiisa uu ku tegay Mareykanka, isaga oo ku faanaya waxa uu ugu yeeray guulo uu ka gaaray Gaza iyo Iiraan, waxaa dhacay howlgalkii Beit Xanuun ee waqooyiga Gaza oo ay fuliyeen cutubka Al-Qassam, garabka militari ee Xamaas, taasi oo lagu dilay ilaa iyo lix askari laguna dhaawacay 14 kale. Taasina waxay qalqalgelisay qorshihiisa, waxa uu ka dhigay mid aan awood u lahayn in uu shuruudihiisa ku soo bandhigo Trump hortiisa, sida uu sheegay cilmi baare ku takhasusay arrimaha siyaasadda iyo istiraatiijiyadda Sayid Siyaad, isaga oo isweydiiyey sidee buu Benjamin Netanyahu ugu qancin doonaa Trump in uu qaban karo Gaza isla markaana uu tirtiri karo kooxda Xamaas. Mohanad Mustafa oo ah aqoonyahan iyo khabiir ku takhasusay arrimaha Israa'iil waxa uu aaminsan yahay in Netanyahu uu doonayo in dagaalka Gaza la joojiyo, balse uu ku dhammaado si isaga danihiisa siyaasadeed u adeegaya. Waxa uu doonayaa in uu helo ama uu ka helo Washington aragti cad oo ku saabsan waxa dhici doona kadib dagaalka, maadaama uusan isagu haysanin wax qorshe ah. Waxa uu rabaa in Mareykanku uu siiyo dammaanad ah in Xamaas aysan awoodi doonin inay awooddeeda dib u soo ceshato, in hubka laga dhigo iyo in hogaamiyayaashooda laga saaro Gaza. Fikradaha hadda ka dhex guuxaya Israa'iiliyiinta waxay muujinayaan rabitaanka Israa'iil ee ah in dib looga baxo marinka Gaza oo keliya, laguna ekaado aagagga xadka ay ugu yeereen inay yihiin kuwa ammaanka ah, halkaas oo ciidamada Israa'iil ay joogaan, iyada oo la raadinayo xal siyaasadeed oo beddelaya Xamaas, iyada oo mar kasta oo ay dareento Israa'iil ay fulin karto weeraro militari, isla markaana ay ku jiraan dammaanadda Mareykanka. Dad badan kuma degdegayaan in Netanyahu uu dhammaynayo wadahadallada Dooxa ilaa uu ka soo dhammaado wadahadallada uu la leeyahay Trump oo uu doonayo inuu ku soo helo waxa uu rabo. Sida uu Netanyahu u leeyahay qorshayaal iyo xisaabaad, Falastiiniyiintu waxay leeyihiin dalabyo iyo rajooyin, kuwaas oo ay ugu muhiimsan tahay in ay ku sii nagaadaan dhulkooda oo ay ismaamulaan, isla markaana aan qori caaradiis loogu sameynin hoggaan aysan iyagu dooran, balse iyagu ay isku raacayaan oo doortaan cidda maamulaysa Gaza iyo Daanta Galbeed, loona sameeyo hal maamul. Qodobka ugu weyn ayaa ah in shacabka Falastiiniyiintu aysan u hoggaansameynin rabitaanka Israa'iil, ayna sii wadayaan daalinta iyo weerarada ka dhanka ah ciidamada Israa'iil, iyadoo khasaaraha ugu badanna gaarsiinaya ciidamada, taasi oo shaqadoodu ay tahay kooxaha iska caabinta.
Khabiirka arrimaha militariga iyo istiraatiijiyadda Faiz Al-Duwaari ayaa carabka ku adkeeyay in weli kooxaha iska caabintu ay haystaan xooggoodii, hubkoodii iyo sidoo kale maxaabiistii Israa'iil, ayna fulinayaan weeraro adag oo cajiib ah sida kii ka dhacay Beit Xanuun oo lagu tilmaamay howlgal tayo sare leh.